Dharkayga si dharkayga buu iisoo tuuray, staji iska bax buu igu yiri, because isagu hadafkuu lahaa uu gaadhay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ka waran, waa macalinkii ilaah baan ku dhaariyay, inan taayar wey, inan yar. Sorry walaal, sorry.
Aabahay aaminsanaa ee markasta uu la hadlayay aabahay oo ku lahaa carruurtaadaan kugu ogahay, booskaygii baad ku jirtaa, waa kaa uu ku lahaa. Waa mar waa macalinkaygii, macalinkaaga waa aabaha oo kale. Mar aabahay buu leeyahay nin yar oo dhalinyaronimo qaadaysa maaha, waa oday weyn. Mar saddexaad waa mas-uul baa naloo ka dhigayo, nin Soomaaliyeed oo qurbanacas aan joogno, macalinkaygii oo mas-uul naloo ka dhigay. Cabdilqaadir, gurigaygii baan iska tegey, xaaladuhu way jeexjeexeen, socod wanaag waan dhaafay, marxalad adag baan ku jiraa. Still weli waxaan u haystaa inaan ahay marxaladii aan ku jiro Turkiga oo dhiigbaxana dhiigbaxaya ay tahay ay sababtay waqtigaygii dumarka caadiga ah. Waayo wax khibrada uma haysto ah. Gurigii baan tegey, walaashay waan qandhooday, waan xanuunsaday, waan kici kari waayey. Maalintii ku xigtay waan kici kari waayey. Walaashay ima weydiiso maxaan ku helay, maxaa kaasi ah, maxaad la jiiftaa, xaaladaadu waa sidee, marxaladaadu say tahay, waxaasoo dhan walaashay ima weydiiso. Imaba kale ogaba inaan jiifo, inaan maqanahay, inaan joogo, in waxaasoo dhan iyada shaqadeeda maaha. Subaxii koowaad, subaxii labaad ayuu albaabkii soo garaacay sidii caadada ahayd, walaashay xilligay jiiftay. Albaabkii markaan saa uga furay, wejigiisu wejiyadii hore uu ka duwan yahay. Wejigii markii hore wuxuu noo iman jiray isagoo qoslaya, laakiin iminka wejigiisa noobaa ku qoran. Wuu cadhaysan yahay, wejigiisu wuu bedelan yahay, wejigiisa noobaa ku qoran. Wuu ila hadlay, wuu soo galay. Markuu soo galay ee uu saa usoo fadhiistay agteedii, saa kursiga usoo fadhiistay, aan ku yidhi walaashay way hurudaa buu igu yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheega, halkan soo fadhiiso.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa naxsan yihin.
Uu ma naxsanaa, wuu cadhaysan yahay oo kibir baa ku jira, sankuu saa u taagay, wejiga saasuu u duuduubayaayo, balaayo kalaa ku madow.
Oo sidaas la saxsan ba.
Haa. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waxbaan rabaa inaan kuu sheega, halkan soo fadhiiso. Waa soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi idhegayso, anigu habeen hore markaan hawsha qabanayay een hawsha sameeyey maadan ahayn inan, maad ahayn bacdi, maad ahayn moor, maad ahayn. Haddaad doonayso inaan ku guursado, haddaad doonayso inaan noloshan wax ka bedelo, haddaad doonayso inaan wax kuu qabto, waxaad ii sheegtaa ciddii aniga iiga kaa horreysay.
Yaa.
Anigu waxaan u sameynayay waxay ahayd inaan iska kaa tijaabiyo inaad inan tahay iyo inaan ku guursadaan rabay. Waan ku jeclaaday, waan ku doonay inaan ku guursado, waa aniga xidhiidhka kuu soo bandhigay, laakiin waxaan doonay inaan ku guursado. Waxaan u sameeyeyna tijaabay ahayd in adiga ku tijaabiyo, ma tahay bacdii oo original ma tahay mise copy baa tahay oo waxaa tahay second hand.
War inaan tan oo kale waa yaab, wallaahi waa yaab. Haye.
Cabdilqaadir, oo wadankii markaan joogay ayaa waxaan maqli jiray islaamaha hooyada u yimaado oo dhahaa heblaayaa la guursado, ninkii uu soo furay oo wuxuu usoo furay gabadh may ahayn, inan may ahayn, ninkiibaa soo furay, inan may ahayn, saasaa la guursado, inan may ahayn, taasaa ceebowdo, inan may ahayn. Waxaa waan maqli jiray. Wixii aan maqli jiray ayaa igu soo wada xaadiray. Deetana niyadeydii waxaa soo galay alla mustaqbalkaaga uu burburay, noloshaadi way burburtay, cidna kuma guursanayso, awalba waxaad ahayd xoolihii la sheegayey, awalba waxaad ahayd doqontii la sheegayey, waxaad ahayd qof awalba aan jirin, iminkana noloshaadii mustaqbalkaagii burburtay, nolol dambena yeelan. Daqiiqadii aan la fadhiyey ayay maskaxdaydu intaasoo dhan isdhaafisay. Markaasaan ku uri wallaahi weligay qof ima taaban, wallaahi weligay qof maan arag. Anigii baa isagii baryaya, still isagii waxaa sameeyey ayaan aniga isaga baryaya. Markaasuu yidhi no, haddaad doonayso inaan ku guursado, haddii kalena halkaasaad ku baaba'day, inanna ma tihid, weligaana maadan ahayn, cidna kuma guursan doonto noloshaada, mustaqbalkaagana waad ku ciyaartay, aabbaha iyo reerkiinana waan kuu sheegaya inaadan inan ahayn, Haddii kale sheeg ciddii aniga iga kaa horreysay, waan ku guursanaya haddaad ii sheegto. Muhiimadda waa inaad runta ii sheegto. Haddaad runta ii sheegto waan ku guursanayaa, xaaskayga baad noqonaysaa, anaa adiga ku asturaya. Still weli isaga aniga i asturaya.
Isagaaba adiga ku asturayaba. Bal yaabkan ayagiyo adduunyadan.
Ha.
Haye.
Markaasaan Cabdilqaadirow 15 sano hadidaada intaa leeg loo geystay, maskaxiyan hore aan u noolayn, maskaxdaydu 80% may noolayn. Waxaan ku idhi, ma kuu sheega? Haa. Ma doonaysaa inaad may asturaysaa iyo may guursanaysaa? Haa. Runta haddaan kuu sheego maad iga cararaysaa? May, waan ilmeynaya intaan leeyahay. Walaashays ma tiraahdo bal inantan yar iyo ninkan weyn bal u soo bax, bal dhegeyso, shaqadeeda ma aha, way jiifta.
Haye.
Waxaan ku idhi, wiilkii Xasan ee aan kuu sheegi jiray ma garan? Haa. Wiilkaasaan maalin is aragnay, wiilkaasaan maalin isku fakanay.
Inaa lillahi.
Intuu qoslay, qosol dee jees jees ku jiro, ila uu ogyahay isagu inuu isii bahdiluu rabaa niyad ahaan maskaxiyan inuu ii abiiso. Intuu qoslay, qosol jees jees ku jiro ayuu yiri, haa dee manaan garan. Waan iska dul ordaybe, manigaan garanba inaan saasi jirin. Dhib male, malaa'igta yar, dhib ma laha, aniga kugu qaadanaya, anaa ku guursanaya, noloshaada anigaa asturaya. Aniga runtuun bay ahayd inaad ii sheegto, runtiina waad ii sheegtay, anigaa ku asturaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa jismiyan iyo caqliyan ba u abusay. Wallahi bilahi jismiyan iyo caqliyan ba caadi abuse caadi ku sameeyey. Waa tii ugu xumayd. Ku soco.
Cabdilqaadir oo faamilkaygii markaa fiisa iyagana u xareysano way noo soo socdaan, way noo imanayaano, Suuriya u soo socdaan, reerkoo dhan ba halkale u soo wada socdaan. Wadankii waa tii Itoobiyaankii timi, waa tii xaalad dagaal galay, waa tii iska burburay, waa tii isbitaaladii la burburiyey, waa tii markaa way soo socdaanba faamilkaygina. Cabdilqaadir oo maalintaa wixii laga bilaabo wuxuu noqday ninkii inuu igu yidhaahdo qofkaas ha salaamin aanan salaamin, qofkaa ha u tegin aanan u tegin. Halkaas maqaaxidaasna caawa ka soo cashaynayna aan ku idhaahdo haye. Waxaa noqday ay uu isagu leeyahay qabo qabo, istaag istaag.
Ilaah u gargaar hablaha saas, habla dad badan baa saa loo galaa. Dad badan badan aa saas soo galaa. Waayo carruurta abuse bay ku soo koraan. Qofka hadduu abuse ku soo koro, cid kasta hadhow sii abuseysa. Please carruurtiina ha abusina. Carruurtiina ha abusina. Carruurtiina waxaad u dhistaa maskaxda u dhisaa, nolosha fahansiiya. Ku soco.
Cabdilqaadirow bil markaan joogay calankii Turkigan waayey, bishii labaad sidoo kale.
Kow.
Qofka keliyaatee aan wax u sheegto, qofka keliya aan waxaan rabo u sheego, qofka keliyaatee haddii aan wax arko aan u sheego, qofka keliyaatee aan la tashadaa waa isaga. Isaga maa subaxii dambe noo yimi, waan soo ag fadhiistay, waxaan ku idhi, ma og tahay inaanan 2 bilood maanan arkin calankii Turkiga, ma garanayo wax ku dhacay. Markaasuu igu yidhi, oh, dhakhtar baan ku geynaya, waxa laga yaabaa infection yar weeyaan, dhakhtar baan kuusoo balaminaya. Waaya. Luqadii waxa anagu ma garanayno, isagaa meel kasta noo indha oo nageeya. Walaalkayo maalintii noogu dambeysay nooma imaado, gabadh single mother meesha ku guursa iskala degan yahay, caanaha la cabaa, walaalaha kula socday, gabdhaha kula socday, balta weyn colba colbaad baa haydeena, bal inantii yareed ka wardoon, bal walaalkeeda weyn baad ahayd, naguma soo noqdo. Waxaan tagnay dhakhtarkiibu noo soo balamiyey, walaasha waan u sheegay, waxay ku tiri dhakhtar buu kuusoo balamiyey? Haa, waa yahay. Waanu israacnay. Waxa la may wuxuu igu yidhi beri subax baan kuu imanayaa, waxaad samaysaa adigoon quraacan, caag yar baan kuu keenayaa, shaybaadh baad ku shubaysaa. Caag yaraa buu ii keenay, shaybaadhkii baan ku shubay, shaybaadhkii buu qaaday. Waxaa laygu soo sheegay uur inaan leeyahay. Iimuu sheegin, aniga uur ma aqaanin, uur si loo qaada ma aqaanin, calaamadaha uurka ma garanayo. Wax yar oon haddaan daalo, waa maanta waan daalanaa, maanta madaxa ay xanuunayay, maanta inaan iska jiifaan rabay, maanta isagunbaa waxa uu sheega. Qofka keliya la hadla iga neefiye wuxuu sheegaa waa isaga, qofka isilciyey waa isaga, qofka i gumaysanaya maskaxiyan maskaxdayda gacanta ku haysta waa isaga.
Wallahi waa xanuun iyo bilaahi taala.
Markaasu wuxuu igu yidhi waxa lagugu soo sheegay infection yar, dhakhtar baan kuu ballaminayaa, dhakhtarkaasaan tegaynaa. Waxaan u sheegay walaashay, waxaan ku idhi walaashay, waxaan ku idhi waan 2 bilood maan arkin Turkigii. Eeg, waa walaashay, waa gabadh weyn, iyadu way iga weynta, markaa 20kii bay dhaaftay. 2 bilood maanan arkin.
Hebel baa iga qaaday shaybaadh. Intaasoo dhan iyadu isma weydiinayso su'aal iyo inay isweydiinayso og tahay oo ay sinaanaabayso dee dan iga lahayn ma garanayo. Iga qaaday shaybaadh, wuxuu igu yidhi infection baa laguu soo sheegay, dhakhtar buu ii ballaminay. Ma dhakhtar buu kuu ballaminay? Haa, okay. Cabdulqaadir oo dhakhtarkii buu iisoo ballamiyey, ballantii dhakhtarkaa la gaadhay, anaga waan israacnay walaashay isagii. Kombyuutar dumarku markay uurka leeyihiin la saaro ayaa kombyuutarkii baa lay saaray. Kombyuutarkii markii lay saaray, isagii baa loo sheegayaa, annaga kombyuutarkii baan ka daawanayna aniga walaashay. Marka uu naagta la hadlo doctooreysada ah ayuu wuxuu nagu leeyahay annaga, maaragtaan waxaa madowey farta ay ku fiiqaysa, haa, waa uskag wasakh weeyaan, wasakhdaasi waxay ku abuuran tahay ukunta dusheeda. Marka waxaa la doonayaa, waxay siinaysaa kiniin, wasakhdaasi soo dhamaysan soo nadiifinaysaa. Kiniin bay siinaysaa, kiniinkaas wasakhdaasi soo nadiifinaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Walaasheedna way la socotaa. Ilmihii yaraa waa
Way ila socotaa. Markaase waxay leedahay uskagaa, markaas waxaa leedahay uskagaa Allah iga soo nadiifisa, ma uskag baa calooshayda ku dhex jira? Markaasay leedahay ha siiso dawada. Cabdilqaadir oo laba kiniin oo yaryar oo naqnaqan oo aad u yar ayay siisay. Wuxuu yidhi labadan kiniin caawaad laqaysaa, caawa markaad laqdo jawi kalead geli doontaa. Waxay siisay kiniin kale, ilaa hadda inantaasi kiniinkaa ma garanayso, laakiin aniga markay ii sheegtay waa family plan. Kiniin waxay siisay bay tidhi liid cas leh, inta kalena caddaan ah, oo halkaa geeskaa ka bilow ilaa iyo casaanka aad ku dhammayso ayay tiri. Marka aad kiniinkan yar markaad isticmaashid kadib baad kiniinkaa isticmaalaysaa oo bil ah, markaa waa family plan.
Adkaata.
Okay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Wuxuu sameeyey kiniinkii baan habeenkii laqay. Kiniinkii markaan laqay habeenkaasi, dee waxay Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gabadh aan dhicin ma dhalin. Ilmaha markuu lagaa soo xaaqay, marka inantu ilmaha uu ka soo dilmo, foosha caadiga ah way ka xanuun kulusha, way ka tacab badan tahay.
Haya.
Inanta dhiiggeedii baa qubanaya, waxaa qubanaya dheecaankeedii.
Haya.
Kiniinkii markaan laqay habeenkaas waxay tahay habeenkii nolosha igu adkay. Halkanaan wareegayaa, nabar baa i haya, iyadoo TV-ga fadhidaan walaashay ag fadhiistaa, masan ku dhada walaal halkaasaa xanuunaysa. Markaas waxay ku tiraa dawadii baa kuu shaqaysay, uskagii baa kaasoo maydhmaya. Markaasaan guriga dhex wareegaa, markaasaan guriga dhex wareegaa, markaasaan halkan maraa, markaasaan halkan maraa, markaasaan goordhabo ilmihii soo dilmay. Markaan galo suuliga, aan galo ilmihii uu suuliga ku dilmayo, waxaan leeyahay alla uskagii baa soo maydhmay. Subaxii buu ii yimi. Habeenkii oo dhan saan u wareegay oon u wareegay oon u wareegay ayuu subaxii yimi. Markaasaan kuri ma ogtahay dawadii way ii shaqaysay, xalay saasaan u xanuunsaday, waan tabcaamay, halkaasaan xanuunay, xal oo dhan maan seexan, wakaa wakaa wakaa, saasaan u dhiig baxay, wixii baan uga sheekeynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay dawadii baa kuu shaqaysay, uskagii baa kaa soo maydhmay, is okay weeyaan. Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso dhiiggii maalintaa iga bilaabmay igamaba joogsanba. Xaafadeedii baa timi, Dubay bay yimaadeen, Dubay bay ka soo tageen, way noo yimaadeen, isagaa soo dhaweeyey, guri weyn buu sii kareeyey, gurigii buu nala sii goglay, reerkayagii way yimaadeen. Reerkayagii intaanay reerkayagii iman ayaa waxaa u soo baxay fiisihii Maraykanka, oo Maraykan baa qaatay, UN baa u soo jawaabtay, fiisihii Maraykan baa u soo baxay, waan tegayaa buu igu yiri. Cabdulqaadir, waxaan ka baryayaa biliis i guurso, ha tegin, i guurso, adigii igu yiri waan ku guursanaya, adigii igu yiri waan ku asturaya, anigii wax kasta kuu sheegay, waan baryaya. Markaas wuxuu ma iminka lacag ma haysto, hanti ma haysto, waxaan kugu guursado ma haysto, kuma guursanayo.
Haya.
Markaas waxaan haystaa lugaha, waan ku baryayaa, haddaad doonto inta aabahay la hadal, i guurso, markaasaa ii guursato, haddaad doonto i fur, only keliyaata i guurso. Markaasuu suu u warwareegay igu yiri markii dambe waay haystaji, waa aabaha waan la hadlaya. Aabbuu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhaan doonaya inaad isiiso. Aabba wuxuu yiri waayahay. Wuxuu la soo hadlay inantii walaasheed, waxay tiri waa nin wanaagsan, ninka meesha nagu hayayba weeyaan, gabadha siiya. Uu ii yeedhay markii la siiyey meherka intaanu dhicin, wuxuu igu yiri meherka haddii intaas reerkiinu ay ku dhahaan intaas samayso oo hadalka reerkiina aad ila timaado, anuu meherkaa waan burburinaya, halkaasaan kaga kacaya, iyadoo meherka loo fadhiyaan ka kacaya, because agtiisa qiimaba kama dhihi soo maa.
Kow. Wallaahi bilaahi talaahi.
Waxaad samaysaa lacag isagu ii sheegay intay markaa tahay xitaa ma garanayo qiyaas ahaan lacagta intaasa marka lagu dhaho meherkaaga waa imisa, intaa in yar haddaad ku darto, $1 haddaad ku darto, meherkaa waan burburinaya.
Haye baan ku uri, intaa aad igu tiri baan sheeganaya. Cabdiqaadir oo meherkii baa loo fadhiistay. Meherkii markii loo fadhiistay, waxaan xasuustaa meherku markuu dhacay aabahay inuu xanaaqay. Waxa xayawaanada awalba xayawaan bay ahayd, majnuun bay ahayd, waxay sheeganaysaa ma waxaasaa la sheegtaa? Uu aabahay xanaaqsanaa baan garanaya, laakiin aniga meher iyo qiimihii iyo wax la sheegto, guur macnihii, waxaasoo dhan anuma aqaanin.
Wallah waa xanuun, wallah yaab adduun. Haya.
Cabdilqaadir oo aaba wuxuu ku yiri, aaba markaa wuxuu ku yiri, gabadha waan ku siinayaa haddii fiisihii kuu dhigan yahood baxaysid, laakiin shuruud, gabadha intaad la aqalgalayso inaadan korkeeda taaban. Gabadha uu leeyahay korkeeda ha taaban waa gabadha intuu ilmo ku dhex abuuray kasoo dilay ilmihi. Ayuu wuxuu leeyahay aabahay wuxuu moodaya inaan gabadha korkeeda ha taaban, waan kuu meherinayaa, iska tag, usoo shaqayso, hadhow markaad aad la aqalgalaysid ay xaaskaagi noqon doontaa. Markaasuu taleefonka markuu aabahay ka dhigay intuu saa qoslu leeyahay, anigu ileeyahay, gabadheeda ha taaban, war la-aan baa haysa odayga kale.
Waxaasoo dhibaata waxa keenaya waa waalidka oo carruurtooda aan kalsooni siinayn. Waxaasoo dhibaa intaa ku dhacay waa waalidka weye. Yaa hooyooyinkiiyo aabayaasha la daawanaya, carruurtooda ha ka warhayaan oo ha la sheekaystaan oo la saaxiiba. Haddii kale guriga ka kula jooga xumeynaya, markaasi cabsida kuma sheegayso, gurigaagaa lagu dhex waxaynaya wallahi inantaada yaa.
Hadaad la saaxiibi weydo ood wax bari weydo, ilmuhu mar hadduu weynaado bar siduu isku difaaci karayo iyo waxan iyo nidaamkan iyo waxan oo dhan u sheeg.
Hey, guys, like Oo waxaa intaad ku joogtaan like macaa saddex jibaar way kala badan tahay.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday.
Maxaa dhacay? Ku soco, Faadima.
Hal mar leegta inoo saara asxaabe. Sheekada inta hadhay intaa soo dhegeysateen waxa maa inta hadhay baa daran oo dheer oo badan.
War sheekadu ma dhawaa, ma dhawaa, ma dhawaa.
Marka leegta inoo
Laakiin Faadimay, khalad baad samayso. Xalay baan soo jeeday inaad caawa ka sheekaysamaan, habeen dambe inaad ka dhigtay sheekadan. Sheekadan waa 3 saacadood, aad bay u dheertay. Inta hadhay baa macaan oo adag. Maba bilowma sheekada weli, siday Faadima noo sheegtay. Laakiin ku soco, Faadimay.
Dabeedna waxaa dhacday, Royal, waxaa dhacday halkaa markay marayso, ninkii uu baxay, uu tegey. Markuu tegey wuxuu igu yidhi, reerkaygina way yimaadeen, reerkaygi way soo degeen, waan soo dhaweynay, guri weyn baa la kareeyey, gurigii baan wada degnay. Gurigii markaan wada degnay, wuxuu sameeyey, Maraykanka uu tegey, dad buu isoo daba dhigay. Halkay marto iisoo eega, halkay ka baxdo iisoo eega, waa lay daba socdaa. Halkay martay, halkaasay aaday, asxaab bay raacday, aroos bay tagtay. $100 oo biila buu isiiya. Markaasuu intuu ila soo hadlo wuxuu igu dhahaa, waxaad aaday aroos hebel soo maaha, maryahaasaad xidhnayd, halkaasaad maraysay, bishan biilkuuma soo diray. Taleefonkuu xidhaa.
Cajiib.
Taleefonka markuu xidho, reerkayga maxay leeyihin mataqaanaa? Gabadhan naagtan la qabee dulsaarka nugu ninkeediina bishan waxba muu soo dirin, oo maxay dulsaarka noogu tahay annaga? May kasoo qaado ninka lacagtii uu rabay. Aabbuu la soo hadlaa, wuxuu ku yidhaahdaa, idhegeyso, gabadhaada waa inaanay guriga ka bixin, waa inaanay meel tegin, guriga waa inay fadhido. Markaasuu ku dhahaa, de waa qof noole, gurigaiyo ka bixin maxay tahay? Soo qof nool maaho, magaalada tegi mayso, wax kasoo iibsan mayso. Maanta dambe haddana biilkii goostaa. 2 bilood markuu aaminsan yahay, bisha dambe soo hadlaa, 100 kiraa buu soo dira. 100kii yaraa buu soo dira. 100kii markuu soo diro oy xaaladdu halkaa marayso, ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo muddo halkii aanu joogno oo uu sidii sameeyo, reerkii sidii caaya, anigu sidii baan weli u dhiig baxaya, oy reerkii sidii caayayaan oo UN ta aanu ku jirno sidii lay maagayo, sidii lay hadido, sidii lay caayayo, lacagtii bilna uu goosto, bilna uu soo diro. Aabahay markii dambe uu soo gaadhay heer uu dhaho, ninkani lacagta wuxuusu diri laaya waa wareegaaga, guriga fadhi. Oo aan guriga fadhiistay ayaana la soo qaaday, Maraykankaa kasoo xidhanay. Maraykan markaan kasoo xidhanay buu wuxuu yidhi, alla bagaad iigu timi, guri weyn baan deganahay, guri qasriyaan deganahay, gurigaan deganahay wax kasta way yaalaan, fargeeta kama dhina, adigunbaa ka dhiman, ii kaale.
Maraykanka uu ku geynaya markaa?
Ma UN baana soo qaaday faamilkaygi o dhan, annagaa Maraykan nimi, gobolkuu joogay maa gobol kalaa nimi.
Alla ha u teginka na ha u tegin lagugu dhufay.
Cabdilqaadirow, reerkaygii waxay ku yidhahdeen, gabadha ma rabtaa? Haa, waa inaad aroos u dhigto. Intaan waan soo baxaynaa, intaan Suuriya joognaana ka tegin, waa inaad aroos u dhigto. Lacag buu soo diray, arooskii baa Suuriya laygu soo dhigay. Maraykan baa nimi, Iisoo wareeg buu yidhi. Waxaa la yidhi, ma rabtaa inay kuu soo wareegto? Haa, waa inaad aroos halkan noogu dhigto. Wuxuu ku yidhi, arooskan halkan ugu dhigaya muxuu yahay? Iminkaa timaadeen, qaxoonti baa tihiin, cid kama taqaanaan, tuulo yar baa degan tihiin, yaa idin imanaya? Aniguna lacag ma haysto, haddanaan gaari iibsaday, ma haysto wax qarasha, shil baan galoo lacag badan baa layga qaaday, lacagna waa aniga idiin soo diray, aroos waa idinkii dhigay, arooskan wadaan muxuu yahay? May kuuma imanaysaa lagu yidhi adeer haddii aanad soo dhigin aroos. Waa arooskii labaad.
Yaa orereerkiinu laakiin fariida.
Reerkaygu.
Dhinacna fariida kiin, dhinacna doqorno. Ku soco, waxbaana ogeyni.
Cabdulqaadir oo sidii markii reerkaygii lagu yiri halkana qofkii soo hadla waxaa la odhanayaa tii indhowraante ninkii guursaday uu diiday inuu soo dhigo lacag aroos soo dhigo, halkana guriga dhex taagan tahay, annagay bariiskii naga dhamaysay. Walaashay asxaabteedii bay la xamanaysaa, dhagaha layga duwi maayo. Hooyaday sidoo kale, dadka kale, caruurta saasa waxaa la leeyahay bariiskii baa naga dhamaysay, halkaasay taagan tahay, ninkaaguna waxba kuu qaban maayo. Hadalkii wuu iga batay, wuu iga batay, wuu iga batay, wuu iga batay, wuu i karay. Cabdilqaadir oo maalintii dambe isagii uu ila soo hadlaa, wuxuu igu dhahaa, haddaad dee doonayso nolosheena inaan sii wadano, reerkiina iskaga kaalay. Maalintii dambe ninkii waxaan kula heshiiyey inaan reerkayga ka dhuunto. Hooyo iyo aabba oo maqan ayaan boorsooyinkii soo qaaday. Waxaan wuxuu yidhi, taxi baan kuu soo dirayaa, ninkaas dareewal baan kuu soo diraya, gaarigaasaa kuu imanaya, boorsooyinka daaqada ka soo tuur. Boorsooyinka markuu gaariga saaray xagga hore uu yimaadana soo deg, gaariga uun soo raac, isagaa meel ku keenaya, isagaa ii kaa keenaya. Waaya.
Haye.
Ninkii buu lambarkayga soo siiyey, taleefon yar baa sitaa oo niclo ah. Ninkii buu lambarkayga soo siiyey. Ninkii markuu lambarkayga soo siiyey, boorsooyinkaygii baan xidhxidhay. Kuwiin keliya taa guriga joogta, hooyoy caruurtii way maqan yihiin iyo aabe, iskuulaad iyo waxaasay ku maqan yihiin. Daaqa dambe oo balakoon dambe abaan boorsooyinkii, ninkii baa ila soo hadlay, wuxuu yiri, waan soo dhowhay, boorsooyinka soo tuur. Ma soo dhowdahay? Haa. Boorsooyinkii baan xagga dambe ka tuuray. Boorsooyinkii markaan xagga dambe ka tuuray, naag caddaan oo jaarkayga aragtay boorsooyinkii, isagiina uu iska raagay. Anna waxaan moodaya inuu qaaday oo uu soo wareegayo oo rabo inuu ii soo wareego, aniga waan sugaya inuu dhaho horti guriga hortiisaan taagana. Naagtii caddaankayd boolis bay wacday, waxay tiri, gurigaa marxalad baa ka jirta, qofaa boorsooyin daaqada ka tuuray, ma aqaanin isagoo iska tuuri doono, in qofkaa dhibaato loo haysto, inuu baxsanayo, ka warhaya xaafadda noocaas iyo noocaas. Albaabkan baa boolis nagu soo garaacay. Guriga maxaa dhibaataa ka jira? Waxba kama jiraan. Boorsooyinka xagga dambe laga tuuray maxay yihiin? Yaa guriga jooga? Aniga heblaaya joognaa. Maxaa isku tihin? Waa walaashay. Boorsooyinka xagga dambe laga tuuray maxay yihiin? Markaasaan waxaan ku uri, walaashay, anaa kuu sheegay waxay yihiin, booliska naga dir. Markaasaan ku uri, boorsooyinka anaa tuuray, waxaan doonayay inaan soo wareego, haddana aan soo xareysto, iska taga. Boolisku waa iska tageen. Ma hubtaan? Haa, waa iska baxeen. Walaashay waxaan ku idhi, ila waniga kashifmaye, waa saasuu igu yiri ustaadkiiba, saa igu yiri inaan baxsadaan doonayay, laakiin iminkay qabatee hooyo iyo aabahay sheegin bliis, waa ballan, ninkaana mar dambe u tegi maayo, taleefon xitaa ka qaban maayo, boorsooyinkana waan soo celinaya. Waayahay bay igu tiri. Boorsooyinkii baan soo celiyo xidhxidhan. Guriga haddaan joogo dukaan baan, supermarket baan alaab ka doonay. Supermarketka intaan ku maqnaa ayaa hooyo ila soo hadasho qaylinaysa, naa binti suuq yahay, naa kan yahay, naa keer yahay, awalba faa'iida maad lahayn, wax dhimatay baa tahay, wadnahaad maanta guriga ku imaan lahayd, gebigaagaba haddaanan furinka ku gelin oo sidii digaagii kuu sulin waad arki doontaa.
Bal ka waran, ilaa hadda iyadoo weyn bay sii abuseysaa weli. Waa ilaa hadda. Ku soco.
Hooyaday markay saa igu tiri way ka suurtowdaa. Dil ma ku soo barbaaray, dhibaato ma ku soo barbaaray, wadnihiibaa i gariiray, meelaan taga garan maayo. Isagii baan la hadlay, waxaan kuuri guriga wejaan ugu noqdo ma haysto. Ninkii saa samaystay ee soo raagay ee saacadda barhkeed boorsooyinku ay yaaleen een kashifmay een walaashay saa ugu sheegay, isagu markaa intaa uu isoo wacayo kamaan qabanayn. Haddeerna hooyaday saasay igu tiri, meel aan ku noqdana ma haysto, halkaagaa taagno ugu yiri, gaadhigi baan kuu soo diraya. Gaadhigii buu ii soo diray, waan raacay, uu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey meel, wuxuu i geeyey hoteel yar oo hoteelada waaweyn ma hoteela arbeekooyinka yaryara jaban ayuu i geeyey. Arbeekadii buu igu yiri, qolkaan seexo, waan kuu soo noqonaya. Habeenkii oo dhan waan ku jiray, casho layma keenin. Subaxii dambe waan ku jiray, maalinnimadii dambe waan ku jiray, casarkii dambe ayaa taleefonkaygii hal idhig baa ku jira, jaajar ma wato, ilaa qof supermarketka adeeg ka doontay baan ahaa, dharka intaanaan xidhan ahaan ku jiifo un baan wataa. Baan la hadla, waxaan ku uri taleefonkaygina uu damaya, gaajana way ahaysaa, ninkiina iguma soo noqon, maxaa khaldan?
Hee, maalin iyo habeen baad waxba cuninba?
Haa.
Bal waxaa ka warama. Hee.
Cabdilqaadir ow, hadda ay adkaanaysaaye, taleefonkaygina samku iska
Intaanay adkaan, Faadumo, Ninka Faadumay, dhegeyso.
2 maalmood iyo 2 habeen.
Dhegeyso intaanay adkaan. Ninkan reerkiina ma godob buu u qabay? Maanta intaan la eg maxay ahayd? Bal ku soco, waa wareer be sheekadani.
2 maalmood iyo 2 habeen oonan cunto cunin oo aanan luqad garanayn, albaabka haddii igu soo garaacaan kuwa hoteelku waxaan ugu jawaaba aanan garanayn ayaan hoteelkii deganaa.
Waa sheeko mucjiso ah.
Taleefonkii iska kaydami, meelaan aado garan maayo, meelaan u baxa garan maayo. 2 habeen iyo 2 maalmood markaan hoteelkii ku jiray oon ka dhex ooyayo keligay iyo baarti two iyo hadeer iyo intii ugu darnayd hoteelka inan taa la-eg baan ku xidhnaanaya, xageen tibi doonaa?
Imise cisho Imise cisho gaajoonaysaa markaa?
Maxaa isbedeli doonaa? 2 habeen iyo 2 maalmood iyo maalintii boorsooyinka aan tuurayo subaxii waxay igu dambeysay 3 casho iyo labadoodii habeen waxba maan cunay.
Subxaan Allah, wallah waa calool xanuun, calool xanuun waay. Okay, ina marya waaye sidaas soo calool xanuun